تصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. قال الله تعالى إلهي wuxuu inoo sheegay qur-aankiisa dadka islaamka islaamnimadu yaa ayuha aladiina aamanuu ilaahay ya nabiga kuwii rumeeyayow adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Fain tanaasactum haddaad isku fii shayin shay farudduuhu icliya rasuul rasuulka. Walaalayaal, wax kale ku dari maayo aayad qur-aankaa lai diraye. Hadday arrimi timaado dadka islaamkii kitaabka qur-aanka ah yaan laga tegin oon la yska dhigin. Islaamnimadu waxa weeye loo noqdo Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi, oo loo noqdo inta maanta oday idinka mas-uuliyiinta nin kastaba ha noqdo, ninkan waa mas-uul walba mas-uul weeye, nin walba waa loo diro. Xadiidkii Nabi Maxamed ba ahaa nin walba inuu raaci yahay, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati. Nin walba waa la weydiin wixii raaciga loo diray. Ya islaan reer loo dirana ha noqoto, waad ka shaqaynaysaa, midaan raaci lahayn ma jirin. Weli Ilaah laga cabso. Assalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bahda dhaqanka ee beesha Carabe halkan isugu timi, salaadiinta, sheef caaqilada, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore shirka jaraa'id aan ku qabaana halkan waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan guddida beelweynta Arab soo saartay ay u soo saartay nabadaynta Somaliland ay u soo saartay ee muddadan muddooyinkanba socday eenu ka shaqaynaynay ayuu horta shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay. Marka labaadna, Waxaan tacsi u dirayaa askartii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday Gacanlibaax. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, bedel khayr qabana dadkooda Allaha siiyo. Gacanta xaqdaran baa dishay, waxaa la jirnay firdowso Allah ka waraabiyaanu leeyahay. Taasi waa taa. Baaqan ujeedinayna waa baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo weeyaan. Muddooyinkanba waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyadaanu ka shaqaynaynay. Guddidana waa guddi Arab soo saaray markuu si mugle u shiray, si muglena isugu yimi. Waxaa laga maarmi waayay in la saaro guddi ka shaqaysa shaqaaqooyinkan iyo nabadgelyo darradan ka dhacday waddanka, kow ka tahay bilayska la laayiyey ciidamada fuulay Gacan Libaax iyo dhibta ka jirta waddanka ka jirta ayaa loo magacaabay. Waxa weeyaan guddi adag oo lasoo saaray, lasoo miidhay, oo madax dhaqameed leh, oo culimadii leh, oo waxgaradkii leh. Meesha alla meeshii nabadgelyo nala gelisana waanu gelaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Baaqa kale ujeedinaynaa waxa weeye Somaliland baaq baanu ujeedinaynaa, baaq nabadgelyo. Waxaanu leeyahay Somaliland meelay joogtaba ciddii arrintaa nabadgelyo darrada dhacday iyo shaqaqooyinka dhacay cidda ka nabad qabtaa waxa weeye way nagu soo darsamaysaa, way nagu soo faylaysaa ayaanu leenahay daal ka dhig. Taana waxaanu leenahay, waxaan ujeedinaynaa ummadda Somaliland. Somaliland dee waa la wada leeyahay, beelaha degan ee ka nabad qaba ayaanu insha Allah bismillahi karim ujeedinayna. Taana waxaanu leenahay waxa weeye, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayo hadalkayga anigu waxa weeye inaan shirka furo unbaa ayuunbaa ahayd ujeeddadu ahayd. Shirkuna waa inoo furan yahay insha Allah bismillahi karim, waynu kusoo dhawaan doonaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soco. Ho.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Intaa kadib waxa aan halkan uga jeedinayaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, culimada, ganacsatada, dhammaan qeybaha bulshada ee kala duwani waxay isugu yimaadeen shirar, shirarkaasoo daaranaa xaaladda maanta waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka iyo dagaaladaa socda inay beeshu ka tashatay wax iska weydiiso. Wadatashi dheer kadib waxaa loo suurta gasho, beesha u suurto gashay inay soo saarto guddidan maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Ogost 2023-ka, ina ay waxa weeyaan inaanu ku qabanno baaq nabadeed oo aanu ku caddaynayno, inuu ku baaqayno nabadgelyo, kuna caddaynayno mowqifka beesha, kulana hadlayno dhammaan cid kasta oo ay khusayso inaanu ujeedino baaq nabadgelyo. Waxyaabaha u suuro galay guddidan intii aanay qabanin waxa weeyaan baaqa nabadgelyo waxaa ka mid ah inay la kulantay madax dhaqameedka beesha beelweynta Garxajis, taasi oo waxa weeyaan shirar muhiima aanu wada yeelannay. Beesha si mugle ayaanu u wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay colaadda taagan ee dhallinyarada beeshaasi ka cadhootay ay sababtay ayaanu ka wada hadalnay. Waxa aanu ka codsannay ama aanu u sheegnay oo ay beeshu mowqifkeeda ugu sheegtay inaanay beeshu marnaba gorgortan ka gelaynin nabadgelyada waxa weeyaan qaranka iyo dowladnimada la wada leeyahay, inaan waxa weeyaan daq shaksina loo dumin karin, dan waxa weeyaan kalena aan loo dulqaami karin. Sidaa aawadeed waxaanu nimankaa odayaashaasi madaxdhaqameedka ka wada hadalnay sidii aanu uga wada shaqayn lahayn sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa Arrinkaasi mas-uuliyaddeedana inay iyagu qaataan oo ay waxa weeyaan ka howlgalaan marka ugu horreysa, maadaama oo ay magacooda ku suntan yihiin, waanay naga aqbaleen. Waxay naga codsadeen in waxa weeyaan inta ay hawshaasi ku shababan yihiin in waxa weeyaan nabadgelyada waxa weeyaan xagga dowladda aanu erge ahaan ugu tagno oo waxa weeyaan hawshaasi wakti la siiyo, waxa weeyaan si ay u hirgasho, salka loogu dhigo nabadgelyada. Intaa kadib waxaanu la kulannay xukuumadda, waxaanu u gudbinay codsigii waxa weeyaan aanu soo wada qaadanay. Si wanaagsan bay nooga aqbashay, falilaahi alxamdu, waana ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaanu leenahay, haddii aanu nahay beeshan, waxaanu diyaar u nahay oo na soo kiciyey maanta waxa weeyaan dagaal uma baahnin, nabadgelyo uma baahnin, colaad uma baahnin. Qarannimadii 30 dhowr iyo 30-kaa sannadood lagu soo tabcaayey in waxa weeyaan uu qaranka difaacayaay inay maanta waxa weeyaan iska hor yimaadaan oo ay dhiiggooda daadiyaan ayaan darra ayay nagu tahay. Waxaanu leenahay waanu codsanaya, aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabada hawshaasi inooga dhammeeyo. Tan iyo tallaascaanoodba ehel iyo hilba iyo jiid baynu nahay, naf keliyaynu nahay. Dhiigga muslimkuna waa waxa weeyaan waa xaaraan. Waxa weeyaan sidaa aawadeed waxaanu leenahay oonu ummadda ugu baaqaynaa cid kasta oo isu soo saro taagtay hawshaasi oo usoo amba baxday, ugasheedu waa fidsan tahay. Ciddii hawshaasi waxa weeyaan ka qayb qaadanaysana diyaar baanu u nahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxgaradka beelweynta Arab ee caaqille, ee suldaanle, ee siyaasi leh, ee culimo leh, ee waxgarad leh, ee guddida la soo saaray ee afgarad leh, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaanu ku qabanaynaa annagoo ah beelaha Arab, waxaanu ku qabanaynaa baaq nabadeed oonu u baaqayno cid kasta oo qarannimada Somaliland u damqanaysa iyo cid kastoo haddii lahaydha qarannimada Somaliland danaynaysa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada qaybteeda koowaad ka qaadato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu leenahay nin baa miidiya istaagay, layidhi waabay soo egtihiin. Wuxuu yidhi gala dagaalka. Anigu waxaan odhanayaa gala nabadda, tolkayow gala nabadda, muslinow gala nabadda, wixii reer Nebi Aadana Ilaahay yaqaanow gala nabadda. Ha ku dhimanina nabadgelyo la'aan. Nabadgelyadu guri doogay leeday, guri rayslabay leeday, qarannimo lagu dhargaabay leeday, tacliin la barta iyo derajo la qaataabay leeday. Waa xanuun nabadgelyo la'aantu, sida shaksiga xanuunku ugu dhaco dunida ku dhacda nabadgelyo darradu. Taa waxaanu leenahay, haddaanu beelweynta Arab nahay, ninka gudaha jooga iyo ninka dabadda joogaba waxaanu faraynaa ee nabadgelyo darrada qaranka Somaliland ka hadlaya. Waxaanu leenahay ka miidiya ka hadlayow ka daa, ka Hargeysa joogaa shuuqayow ka daa, ka dabadda joogee u qostayow ka nabadgelyo darrada wada ka daa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato ayaanu leenahay. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa haddaanu nahay beelweynta Arab, cid kastoo sidaan markii hore u sheegay nagala qayb qaadanaysa nabadgelyada qarannimada Somaliland danaynaysa. Waxaanu u fidinaynaa Waxaanu u fidinaynaa sooriyo nabadgelyo, soo dhoweyn nabadgelyo. Afarta koone ee Somaliland dadka dega dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa, aanu ugu yeeraynaa, aanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa inay nabadgelyada qarannimada Somaliland ka qayb qaataan. Waxaanu isugu duubannahay oonu u midaysannahay, waxaanu uurkayaga iyo afkayagaba ka jirta oo ku jirta qarannimada Somaliland inaanu annagu leenahay ilaah inta ka sokaysa. Waxaanu leenahay walaalayaal, sidii odaygii horeba sheegay, waxa weeye ka ku dhimanaya Laascaanood iyo ka ku dhimanaya Gacan Libaax intaba ehelkooda Hargeysu joogaa halkanay fadhiyaan. Waxaanu leenahay waa dhaawac nagu yaal, waa dhaawac koono walba nagaga yaallo, dhinac walba naga yaal. Waxaanu leenahay kuwa nabadgelyo darrada wadow, iska naara shaydaanka, usha dhulka dhiga. Taa taasaan leenahay. Waxaan ku soo dhoweynaya sidaa horeba loo sheegay, waxa weeye ciddii dadkaa buurta galay ka naxaysay, sidaa odaygaasi hore u sheegay, waanu aragnay, waanu wada hadalnay, waanu safgarannay. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, way dooneen, way baxeen, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo guuleeyo. Ilaaha adduunyada taagan waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo guuleeyo. Annaguna waxaanu leenahay cid kastoo danaynaysa arrinkaa, wax weeye waanu gacan siinayna. Waxaanan kaga baxayaa, waar nabadgelyada ha la qaato, waar nabadgelyada ha la ilaaliyo, waar tol kaleo nabadgelyo darro ku dhimanaya dhaawaceeday leedahay. Waar waxaan matalayaa ki yidhi dagaalka ha la galo, ee waxaan leeyahay nabadgelyada ha la galo, waar nabadgelyada ha la galo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan. Waa sax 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 waad haystaa, saas waad haystaa. Soo dhow, soo dhow. Iska bilaabo, bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantii shirkan sharafta iyo qiimaha leh beesha Arab ee muddada soo socday ee guddida laga saaray, hoggaan dhaqmeedka, aqoon-yahanka, mutacalimiinta, intaba iskugu jiraan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska yar dhig.
Salaan ka bacdi, halka waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waxaanu u jeedinaynaa dhammaanteed Somaliland. Somaliland baanu u jeedinaynaa. Waxaanu ugu jeedinaynaa madaqadda. Waa la ogyaho Soomaalidu kulligoo is wada haysaa, koonfur iyo waqooyi. Waxaanu nahay kuwii dhibaatooyinka ugu badnaa, kuwii mahmahaa faraha badan kula baxay, kuwaasaanu nahay ee mararay soo martay. Sidaa Arabba loo yidhi, kuwaan aafo weli seegin uusmiirku kuwa uu yahay ila xareeyoobay. Sidaa waxaanu leenahay, wixii annagaa soo aragnay balaayo, dhammaantiin ka Laascaanood iyo ka Gacanlibaax waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada nabadgelyada. Waxaad moodaa Soomaalidu 200 oo sannadood wixii ka horreeyay halkii ay joogtay meel ka hooseysa inay dub ugu noqotay, marka la eego tiifiyada, marka la eego colaadda, marka la eego nidaamkeeda. Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Waxa loo soo maray tacab. Waxaanu nahay kuwii gashaday. Waxaanu leenahay ciidankii ugu horreeyey. Waxaanu leenahay nageeye. Waxaanu leenahay nabaddeeda. Ya waxaanu leenahay nabaddeedaoo kii suldaankii ugu horreeyey nabadaha ka qayb galay wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay ha naxariistee. Ko waa kii ciidanka sameeyey qaranka ee Somaliland. Waxaanu leenahay cid kasta oo wax tabanaysa, ya waxaanu ku soo dhawaynaynaa godol nabadeed. Waanu u qaadanaynaa cumaamad cad baanu u qaadanaynaa, calal cad baanu u qaadanaynaa.
Ku kastaan marayna. Waxaanu iyadana halkan ka tacsiinaynaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay Gacan Libaax. Dhammaanteed ciddii uu ka dhintay waa u tacsiyadaynayna. Waxaan la filahayn oon aan la islahayn baa ka dhacay. Noocay doonaysaba ha ahaato, wixii fawaaxisha iyo wixii nidaamay ka yimi, dhammaantii wixii ka dhacay waan ka tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay taana dadka halkaa fuulay ee halkaa inamada fuulay, tu dambe yay dhici, tu dambe yay dhici. Kumayaal, kumayaal iyo kumayaal. Waxaan leenahay Somaliland way jiraysaa, ninkiisna way dhacaysaayo, way jiraysaa. Dadka dhibaatada haynagaga badinina, yaa guryaheena alaabta hageli, colaadda ha gelinina. Waxaanu leenahay walaalayaal, ninka isle haddaad meel amba aad wax qasto waxbaa dhacayoo tegayo, wallaahi inaanay dhacayn, way joogaysaa, ya way joogaysaa. Waxaanu leenahay nabadda qaata. Waxaanu ka Somaliland qaybaheeda kala duwan, gobolladeeda, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan nabadaynta iyo baaqa nabadda iyo nabadaynta inay ka soo qayb baan ugu baaqaynaa. Waxaanu annagu si aan usoo anba baxnay ee aan u soo baxnay waa naga dhab, waanu u soconaynaa. Gacan Libaax baanu tegaynaa, Gacan Libaax baanu tegaynaa, waa ku soconnaa. Odayaashii beeshan ciidamada ahaa ay ka dhasheen Gacan Libaax ayaa halkaa galayna. Waxaanu ku sii buurinaynaa, aan halkan u marinaynaa, Ilaahay ha u sakhireen, inay xil weyn iska saaraan wixii dabadeediye wixii nidaamkeeda. Wax lagu xallin karaa hadal yaan lagu xallin dhiig, taasaanu leenahay. Ta kale, Somaliland waxa weeye waa muqadas, waa Somaliland waa muqadas. Somaliland ha adkaato, Somaliland ha jirto. Waxaanu nahay Somaliland garabkeeda haddaanu beeshaan nahay anagu. Cid walbana waxaanu ugu baaqaynaa ya inay nabaddaa ka qayb qaadato. Cid kastoo isle waxbay noqonaysaana waxbay noqon maysa, nabadda qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka qabo. Qabo. Sida kale qabso, soo qabso.
Waa laba kelmadood aniga taydu.
Hoos iskaga dhig, sidaa dheh. Oka bilow. Ha, hore u soo yar bax bes, halka istaag, hadal.
Assalaamu calaykum.
Hoos in yar, in yar, san dheh, bis bis bis.
Assalaamu calaykum.
Haye. Waa okay wey.
Okay.
Ha, wado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaamada, sulaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, guurtida, waxgaradka halkan fadhiya, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka.
Halkaa ku haya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hadalka la yidhi ka daba tegi maayo anigu. Sidaa baaqaa la jeediyey ee suldaamada iyo odayaasha iga horreeyay ay yidhaahdeen waa midda aanu ku wada soconno, taa ka daba tegi maayo. Halkaa mid quraan ka odhanaya waxa weeye, waxaanu la hadlaynaa halkan maanta Suldaan Cali, muxuaha, Suldaan Jaamac Suldaan Cali ninka la yidhaahdo. Gala dagaalka anugu odhan maayo. Suldaanka waxaan leeyahay, halkan waxaa fadhiya awowayaasha reer awowgaabaa fadhiya. Waxaanu ku leenahay waa kuu soo ducaynaynaa, dagaalkaa jooji, toobadkeen, Ilaahay ka yaab, cafe aanu kaaga qaadno Somaliland, cafe shacab iyo xukuumadba soo gal, awowayaasha u kaalay. Waxaanu ku leenahay duca iyo habaar maanta kala dooro, habaar hore kumaanu soo dirin. Waxaanu ku leenahay xagga Alle iyo xagga aadmiyahaba, waxaanu ku leenahay toobadkeen baa kaaga furan, toobadkeen, isa soo dhiib, annaga isu soo kaaya dhiib, awoowayaasha cid kale ha isu soo dhiibin, dagaalkana sidaa ku jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa iska.
Bilow, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. أولا إلهي baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa labeenta Arab ee uqaal leh, ee waxgarad leh, ee salaadiin leh, ee halkan isugu timid.
Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan la qabaa oo aanu in badan ka tashanaynay haddaan nahay beelaha Arab Sheekh Saxaaq jiritaanka Somaliland amba nabadgelyada. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba u diraynaa cid kasta oo lexjalla ka haysa Somaliland oo danaynaysa inay ku soo dabaasho nabad, hadday gobolka Sool tahay iyo hadday Gacan Libaax tahayba. Waxaan la ilmaadareeyaa, waa kaa dhacday oo kugu dhacday dhibaatada dhexdeenna taalla. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, lexjallo dheeraadaa naga haysa. Dalka wax badan baanu gashanay, laakiin manaaficiisa waana looga badsadaa, laakiin dhibtiisana loogama badsado. Waxaanu leenahay, waxaynu wax ku wadnahay waa wanaagga iyo nabadgelyada iyo wada lahaanshaha inagu deeqaysaa. Haddii la kala faquuqo oo qoloqolo loo kala qaado oo nabadgelyo darro la abuuro, Somaliland quruxdeedu jiri mayso, inana jiri mayno. Raggii aynu saaynaynaa way nagu hareeraysan yihiin oo wayna soo eegayaan. Waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, ku soo noqda nabadgelyada iyo wanaagga. Dhibaatada dhacda ee kale, waxaan halkan tacsiya la qabaa tolkay ciidanka qaranka ee sida fuwaaxishkaa loo dilay ee inaga dhacday. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa ehelkoodii iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ergada labada dhinacaanu tagnayna waxaanu ka sugaynaa wax wanaagsan, annana waa u diyaar garownay. Cid kastoo jecel Somaliland jiritaankeedana gogol baanu u dhigaynaa nabadeed inaan hormood ugu noqonno oo inagu soo dhowaato ayaanu diyaar u nahay. Halkan waxaan ku soo dhawaynayaa jiif caaqilka oo warmurtiyeedkayagii soo akhriyi doona. Jiif Caaqil Baashe, ku soo dhowow.
Taagna. Ha. Bas bas. Ha, barbarkiisa istaaga oo kale. Bas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Saa u taagnaa, saa u taagnaa. Miiska hore u soo jiid. Hore u soo, hore u soo yar bax. Hore u soo yar. Ka dhaqaaq, xadhi ka dhaqaaq. Ah, soo. Okay. Bas bas. Meel ku daa, ku daa, ku daa, hal ku daa. Hal ku daa. Bas bas, meel ku daa. Hal ku daa. Bartaa ku daa, bartaa ku daa. Hey. Bas. Bas bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad, bishii sideedaad, 2023-kii, shilay beesha Arabweyne isugu timi, dood dheer iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saartay qodobadan hoos ku qoran. Kow, beesha Arabweyne waxay ku baaqaysaa baaq nabadeed oo ku waajahan dhammaan dalka Somaliland, meel kasta oo ay colaadi ka jirto. Waxaananu si wada jira uga soo hor jeednaa, annagoo ah beelweynta Arab, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka, kana yeeli mayno. Waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa, annagoo gacmaha ka laabanayn, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, haddii aanu nahay guddida beesha Arabweyne u xil saartay wax ka qabashada xallinta khilaafaadka dalka maanta ka jirta.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada jecel, waxaanu la kulannay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii iyo dhaqankii beelaha Garxajis. Waxaanay naga ballan qaadeen oo ay nala qaateen si qiimo leh oo aanu isku dareen ka nahay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto iyo xasiloonida dalka. Arrintaa maanta jirtana si wada jira waxa looga wada qabto, gaar ahaanna iyaguna ay gaar wax uga sii qabtaan, iyagoo aanu ku rajo weynahay inay wax fiican ka qaban doonaan. Isla maantana iyagoo baxay. Waayi afar mee saddex, waxaa kale oo aanu la kulannay xukuumadda Somaliland, waxaananu ka codsannay inay wakhti siiso ergadayada nabadeed, inay wakhti siiso ergada nabadeed ee beelweynta Arab. Xukuumadduna si qiimaloo sharaf leh ayay taa noola qaadatay. Afar, beesha Arab weyne waxay marti gelinaysaa dhammaan ergooyinka nabadeed ee beelaha Somaliland ee isu xilqaamay wax ka qabashada daminta colaadaha dalka maanta ka jira. Waxay marti qaadaysaa cid kasta oo danaynaysa in ay amniga dalka wax ka qabato. Waxaananu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaa wax ka qabato inay nagu soo biiraan. Shan, wixii khilaafaad siyaasi ah ee dalka ka jira waxaanu ku baaqaynaa in loo maro waddo sharci iyo isqancin iyo isu tanaasil, taasi oo ah tii ay Somaliland ku soo caanamaashay 32kii sannadood ee aynu soo dhaafnay inu nabadgelyada ku soo naaloonay. Ugu dambayn, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan. Nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Haddaan nabadgelyo la helin waxba ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aanu leenahay nabad, nabad, nabad ha lagu seexdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.